Abu Hurayra qisooyin badanoo tanoo kale u lahaa. Qise Ibn Xibbaan wariye baa tan ka daran, yaa middan ka daran. Ibn Xibbaan qiso kalow tan la macnaa yuu wariyey. Wuxuu yidhi 3 maalmood baanan luumanin biyo iyo baadba. Markaasaan damcay buu inaan masaajidkii soo aado. Markaan masaajidkaan soo aaday baan marna dhacaa, marna waan kufaa, marna waan dhacaa, marna waan kacaa. Buggaan dhulka la helaa, haddana waan istaaga, waan duulaa. Markaasay carruurtu waxay dhaheen Abu Hurayra waa waashay, junna Abu Hurayra, Abu Hurayra waa waalan yahay, qabta waa la maray. Saan u dhadhacahaya, marna u kacaya, marna u kufahayey. Ya waxaan ku soo cararay baan soo galay sufadii baan soo galay, balbaladii masaakiintu ay degaysay baan ku soo dhacay buuri. Balbaladii markaan saa ugu soo dhacay un miirsaday, yo waxaan arkay buu ihi asxaabu sufa, nebiga gurigiisii laga martisoorayoo raashin cunahaya. 3 maalmoodna afka xuma saarin. Waa ninkaa dhacahaya ee kufahaya ee istaagahaya, iskama aadi karo. Markaasaan istoosiyoon isdheeriyey suu nabigu ii arko iigu yeedho. Intaan istahbiibay oon balbaladii qoorta ka taagan dhex fadhiistay baa nabi allow ee arag haddaanna waa ike, yacni hoostu keliya waxaan rabaa buu nabigu intuu ii arko hee inuu aduguna kaale bal wax la cunay wax ka gal. Nabigu waa arkay iimana yeedhin. Qolihii asxaabu su wix bay dhammaysteen, way soo dareereen. Markay baxeen yuu nabigu ii yeedhay buuri. Xeedhadii buu nabigu fiiriyey, waxbaba kuma jiro, waa eber. Asxaabu sufa haddii xeedho maxay ka deeqdaa? Xeedho kibis ah oo baalka hadda idinku jabaatiga tidhaahdaan, kibis iyo hilib yar bay ahayd. Xeedho nabigu fiiriyey, markaasuu murdiyey buuri. Hareeradii buu murdiyey, wax yar baa salkeedii ku soo hadhay. Wixii yar salka ku soo hadhay buu nabigu hal mar qaaday buuri, gacanta saa ugu soo qaaday. Hal afgelis bay noqotay buuri, luqma. Hadhaaguu nabigu isku xalxaalay ee uu soo qaaday waxay noqotay wuxuu ruux hal mar afka geliyo. Markaasuu nabigu intuu faraha igu qabtay, Abu Hurayrow cun, bismillaahi dhaho. Nabiga gacantiisa baan ka cunay ilaa aan dhargay, keliyuhu dilaaceen. Saan nabiga gacantiisa ugu cunhayey yaan dhargay buuri. Markaasuu miyaad dharagta? Haa, ma kugu filan tahay? Nabi allow caloosha bay dilaacaysa. Orod buuri. Wixii dambuu nabigu faraha mudmudsaday buuri. Qisadan Abu Hurayra soo martay, barakaadka rasuulka uu ku badbaaday, howlo badan buu asagu ka hayaa. Idan haddii adoo naftu kaa baxayso meel wax lagu cunahayo aad timaaddo, adoon faraxalin baad geli lahayd, miyaysan ahayn? Adoon faraxalinin oo shaydaanka iska naarin, xilli aad gacanta gashatay xeedhada laysma weydiiyeen, lamana garteen. Baashu gobannimay u baahan tahay iyo hungurisami iyo dulqaad iyo sabir bay u baahan tahay. Idan qadiyaddaasi markaa sidaasi adduunyo wataa macnaheedu sabir bay u baahan tahay, gobonnimo waad baahan tahay. Bakhti looma cuno, haddaad dhimo dherarka waa la iska duwaa, hungurixumadu ma wanaagsano, hungurisami baa loo baahan yahay, sabir, dulqaad, dhaqanka ummadda soo celiya. Sida daqsigii iyo baalaygii ha ku daadanina meelaha xunxunka ah, dad iska dhiga. Xadiidku asalkiisu wuxuu ahaa taabiciga wuxuu uhi kunnaa cinda Abi Hurayra, Abi Hurayra maalin la joognay buu yidhi, wa calayhi thawbaani mumashaqaan, laba maro oo garis la geliyey, karis oo la kari baaliya maryihi garayska soo ma garanaysa, intii la soo qaado haweenku rinjiga gelin jireen, maryahaasaa waaga aad loo xiisaynayey. Mara baftaa la soo qaadayo cad, rinji baa la gelinayaa, waa la midabayn, qurux bay noqonaya. Abu Hurayra waxaan la joogn laba maroo si fiican loo rinjiyeeye qaba oo min kataanin laga sameeyey, cudbi iyo geliile laga sameeyey. Fatamakhata fiihi, wuu xaakooday maradii buu xaakadii ku tufay, xaakadii buu maradii ku tufay, markaasuu ku tirtiray. Faqaala bakhin bakhin, wuxuu yidhi wallee cajab wey wagar. Abu Hurayra yatamakhatu fi lkataani, wuxuu yidhi Abu Hurayra maanta wuxuu ku diibsanayaa ama ku xakatufanayaa maro geliila ah oo rinji fiican loo mariyey baaban xaaka iskaga tufahayaaba hee oo maxaa jira? Walaqad ra'aytunii, saasay xadiidku ahaa. Walaqad ra'aytunii, waxa ay soo martay ninkayga maanta labada mara intuu qaba fiidooda iskaga tufay saa leh, waxa ay soo martay Walaqad ra'aytuni, waxaan is arkay buuhi, wa innii anugoo la akhiru dhacahaya fii maa bayna mimbari rasuul lah sal slam ilaa xujrati Caaisha, mimbarka Nabi Maxamed iyo qolka Caaisha inta u dhaxaysa anoo dhacahayo, kufahayo, suuxayaan is arkay. Maqshiyan calay, anoo laymiyeer daboolay gaajo darteed. Gaajo darteed buu la siriraya, wuu duulaya, wuu diidaya ruuxii. Abu Hurayre